Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ka hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan. Waxbaa si kaa soo ma ahaa? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso.
Dee ilmaadaradii baa kuus darda, reerkayga lama hadlo, ilmaadaradii lama hadlo, inanta waa laygu diray, qaladkayga waan qaatay, brr, waxay saaxiibaan hasaanaan waala ninka masiirkiisa hadhow dhina. Xamdi waxay tiri duniya sidan, maadaama duniya gabadh caanaa tahay, maadaamay naaga badan caayiyeen, saasan kiiskii hore uga saara. Kiiskii hore masayrka, yes, nin buu ka masayra, ninkana uu nin shaydaan miyaa ku joogaa. Aad qurux badnaatay, waxaad isku soo mudday yarbad, ma nin baad iga baxaysaa, ii dhaaro. Taasoo kale gaari ugu jira, carruurtayda waa ku jira, waa ooyeno habeenkaas, because wuu aamini waay, suu iiga shakiya anoo 17 sano guri u leh, suu iiga shakiya anoo naag magac iyo reerlo ceeb iyo ceeb ba iska ilaalinaya. Seebuu ku ka keenay? Ma nin baa shukansatay? Teleefonkaygan u dhiibay, no xinaa lii marinaya habeenkaa xina. Waxaan kuri maad ii quudhay baan kuri, waxaas ka dhib mala baan kuri, hadaad ii quudhay walaa maan may bini aadan baan ahay, qofku jecel baa kaa hinaasabeeyey ma raba inaan been ka sheego. Qofku jecel unbaa ka magaranaysaa arrinkaa ku weydiiyo, waan ku ilaashanaya, waa sax baan ku yiri. Telefoonkaygana waa kaasa baaro, waxaasna ma jiraan. Kamarada guriga way jirtaa, kamarada ayaa xitaa waan tusi karaya hadda laftigeeda, waan sawiraan kasoo qaadi karaya anaa guriga kasii baxaya, kamarada xitaa laysoo dira. Yaad ila xamanaysa isagoo igu leh, ana cid lama xamanay. Inantayda yar baa waxaan ku yiri wadankan Maraykanka waad ogtiin, ciyaalka amba Yurub ilmaha guriga lagagama tago, isagu ma jeclaan ilmaha guriga kaga tago. Hooy, dukaankan kasoo noqonaya imika, aabaha kamarada iga arkaya kulliba, soo xidhi baabka baan. Hooy, wax iisoo iibiyo, yeelkadiisa hana arko, intaas weeyaan. Uu iisoo diray xitaa kamarada, ma fahantay? Almuhiim, duniya muud bay ku jirta, raa noqo inaadeer. Almuhiim, ninka aniga maanta dhibaatada private bar wax private public meel kastaba yaala. Saa markan live soo galaba weydaada, 100 akoon baan ka bloogay, 100 akoon. Maxamed Timcado, maanta public qofka ay keeneen waa adiga. Qofka i aamini waaye waa adiga. Qofka aniga i aamini waaye ee public i keenay ee maanta ina duniya waan kaa qaaday muudka, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, raali noqon. Haya, muud baan ku saara. Dhegeysto, muhiimaddu waxay tahay walaalayaal, amba diida amba doona amba cirka u booda, ma fahanteen? Halbi waxa la caawiya u baahan tahay maad ka wadaa. Naa waan waashay, aniga waan waashay. Hadhow hadalladan markaan dib ka dhegeysta.
WhatsAppka waxbaan kaaga soo dirayaa, fiir hal mar, may maqlaysaa?
Hadallada qaar markaan ku hadlayo
Hal mar fiir, waxaan kugu soo diray.
Iga raali noqda. Hadallada qaar markaan ku hadlayo public aan joogo, hadhow markaan liveka ka baxan dib u daawadaa wallahi, ma fahanteen? San dhaala hadda maxaa saa u tiri, waxaa saas mu ahay hadda, laakiin waa miir qabaa, ma fahanteen? Inaan waalnay warqadii waalida ay soo socotay inaan waalana, because wixii inaan waalan horta u sheegay dowladda.
Warqadda weli ii soo socota. Alxamdulilah, gabar maskiinada wallaahi. Dadkaana way sii waalayaan maanta, hadallada ay dhahayaan wallaahi.
Marka almuhiim, saaxiibayaal.
Qoraalkayga ma aragtay?
Waa arkay, thank you. Muhiimaddu marka waxay tahay imaaday rayaan wixii xanuunkan anigu dareemayay oo laga soo dhaadhiciyey, sida annaga eeg, sida annaga labadeeda naloo kala reebo. Markay madhibaankiina kala reebi waayeen oo gabadhan giimkeedii lagu ciyaari maayo lagu yiri ee nalagu dhibaateeyey oo WhatsApp lasoo galay oo aniga laysku dayay in la bedelo oo gabadhan xitaa laysku dayay in la bedelo, waan labadeedii kala hari weynay oo dad saaxiibo social media xinxin aan usoo dhigno midiyii.
Walba bes hadda waa nafistay marka iska
Ma fahantay? Daah muud baan ku saarnaa, waa haya haya, waan joojinayso oo xinxin usoo sirnay. Halkii ninkii baa layga soo weeraray, xaggiisuu ka jilecsanaaday, ma fahanteen? Halkii ninkii baana laga soo weeraray. Anigoo markaa reerkayga aabahay khayr Allah siiyana, aabahay baa markasta guriga igu celiya. Anigu dadka faamilkayga kale, ninka faamilkiisa weligii aniga guri iguma celin, ninka faamilkiisa weligii nama soo dhexgelin, ma ogteen? Aniga faamilkayga ma soo dhaafaynin, aabahay baa markastaba i celinayay markaan soo gaarsiiyey arrinkayga. Isagana abtiwiya smaa walaashii baa dhashay. Calaa kulli xaal waynay daawadaan, walaalihii bay daawaday, iyagoo dhan baa i daawadaa. Maxamed oo rafaadkan kuu soo maray anigoo xaamilo ah oo xaamilo ku ah, walaashaa baa ilmi igu dishay. Maanta dhabarkanaan ka cabanaya kamid taha, margeedan ka cabanaya maanta markaan cadhoodaan bay stress ugu dhacaan qaadi laaya kamid taha inay walaashaa bartaa buriga ka dhufatan, afka dhulka ku dhuftaa, hal bila ilmo meyda caloosha aan kugu siday. Rafaadkan kuu soo maray iyo silacan kuu soo maray inaad maanta tan iigu dartid may ahayn, fahmis? Ilaahan ku salaamaya, kasi baxaya.
So you want to bite me, huh?
Waa inaadeer Xamdi oo ma ka baxnaa inaadeer kaalay waa ka baxaynaa. May maqlaysaa?
Muudkan ka dhaxaynaya inaad waan baxaynaa, ina mari haye.
Qalbi ma ka baxnaa, mise ka baxnaa?
Ha, ina bixi haye. Dhegeyso, muhiimaddu waxay tahay waxyaabahan walaal caloosheeda la qaadan weyda waxay tahay shalay anigoo magaaladan jooga, anoo magaaladan 2 sano ka shaqaynay, cashuur celis ii soo noqotay, anoo maanta ii kala kacsanayd, waxa madowga ay keenay waa asaga. Maanta ilmahayga xaafadda kala raashinka looga soo kariyey, gabadh Muse Dhariyaa usoo karisay xalay cuntada. Waxba ma qariyaba, maba qariya waxbaba. Waan soo dhigay, ayada iga xidhay. Mar allaaliyo mar adduunyaalaan arkay bariiskii, baastadii, hilibkii, ilaa qudradii, ilaa saladkii, ilaa shignigii bac noogu soo waxaysay. Aan soo gaariga tagaan kusoo qaaday, waa iska qiirooda because maanta noloshu isaga i geliyey. Ma imaadeen public, ma imaadeen. Beri ka maalin waan ogahay waxaan wax aniga ku dhacaya, wax beri ka maalin ani meegaga iga xidhmayo, laygu caayayo, laygu qaadanayo. Ma fahanteen? Calaa kulli xaal, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Xaq ma u leeyahay inaan gabar saaxiibaa yeesho? Asagaba uu yeeshay. Waay gabadha saaxiibka markaan saaxiib la noqday, isagaba labada nin qaniisa layskuma dhahayo. Niman Dhulbahanta iyo niman Isaaq iyo niman cid kasta iyo Madhibaan balabu saaxiib leeyahay. Waay isaga khaniis loogu sheegi waaye? Waay inaan gabadh walaashay aniga qabiilka qabiil iyo Madhibaan ila wadaagta shalay baraha bulshada isku haysanay, 3 sano iscaayanay, waay markaan fareen la noqday, waay naagaha Madhibaan iyo nimanka Madhibaan u waasheen oo lolooya waa qaniisiin? Waay xaq ma u lihi miya inaan gabadh fareen la noqdo qabiilay tahayba? Xaq uma lihi miya inaan aniga ku sirqarsan karayo? Adaba dumar laano waxaa iniin sheegayaa dhibaatada aniga haysata taasaa ugu badan. Dhibaatada ugu badan waa taa. Hadda waa la weeraray. Saaka u dambaysa aabbaha inta lala hadlay waxaa la naagta duniya inanta kaa haysata, inanta ninka kaa haysata usoo celi ku dheh. Wallaahi wataas aabbahay saaka wuu wacay. Aabbahay markay wax soo fahansiisay, adeer raalli noqo buya, aniga kaniisad kuguma ogiya. Aabbahayna waalid bay ugu toosantay, moogtay duniyo waalid bay ugu toosantay, aabbahay bay dhaleen. Heer waxaa la maraya inta waalidkee la waco, heer in la iga sii waalo, in la dhaho duniya inantaadii kaxaysatay, duniya ha soo celiso. Bar ka war inaan kuu dhaariya adigana haddaan miidiya wixii igu tirayd ka war. Duniya aniga ma kaxaysan karto duniya, laakiin waa saaxiibaday duniya. Wax badan adigu adiga qaban ba iyada ii qabatay. Depressionkan iyo oohintan iyo dhibaatadan iyo madax xanuunkan igu dhacay een habeen iyo maalinba ilmada weyn iga dadaadinaysay, horteydan ku ooyay. Aniga igu nafis bay dhahaysay, miidiya ha tegin, gabar caanaa tahay, magac reer baa sitaa, inaadan aniga igu nafis bay dhahaysay. Bartanka ooy soo aniga kuma arko, fura kamarada ooy, aan kula ooyo. Shaqadeedii duniyo haddaa run beeniga moodasaan, duniyo way shaqayn jirtay, waad waa ogeydeen. Duniyo shaqadeeda waa laga soo fadhiisiiyey because shaqadii baydo telefoon markastaa nafta kaga jaray, markastaanoo telefoon ku hadlaya. Wallaahi billahi tallahi, Amazon bay ka shaqaynaysay. Inta laga soo eriyaa ganaax waxaa looga dhigay Sabtidii Axadda keliya inay tagto, intii kale shantii cisho kale hawada lagu cunaa. Ma fahmaysaa? Stresskayga daraaddeed, dhibaatadan maraya daraaddeed, oohintan maalin kasta iga daadinaysay. War oohinta waxaad moodaa oohin geelo waaweyniyo, ma fahmaysa, iska soo daadanaysa. Calaa kulli xaal, haddaan ku leeyahay adduunka maanta waxa saaran, adduunka maanta waxa saaran, soo maqlimaysaan? Adduunyada maanta waxa saaran wixii la ii diidan jeclaada. Aniga adduunka dunya nagu jeclaa, cid wax iiga bedeli kartaana ma jirto. Anaa hadda ku leh, soo maqlaysaan? Aabbahay baanan iga reebi karin, hooyadii baanan iga reebi karin, waana gabar walaashaya. Ha, wixii la ii diidan aad u jeclaada, soo ma ogid? Cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Inaad noolow, khayrkaa u noolow, cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Qofka maskaxiyan ii soo dhisay, caqliyan ii soo dhisay, ilmahayga maanta bartaas naya. Shalay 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 buu inankayga curad yiri, hooye wax aabba waxaan u baahan ku yiri baa layiri. Waxbuu qalin jabinayay, waxbuu qalin jabinayay. $40 buu diray, Maraykan buu joogaa. Markaan u sheegay $130 bay u dirtay. Hadda rasiidka barta ma soo saaraa? 130 bay u dirtay. Teeda marya habra marya siista hooyadan dhib bay ku jirtaa. Hoo ayuu markaa, hoo ayuu markaa qof hoyl iyo hooba kula garab taagan oo walaashaa ah in fadeexadii ceeb meesha lagu mariyo. Waa raggu saaxiib bay noqdaan, waa raggu saaxiib bay noqdaan, waa bare fareen isku dheer bay noqdaan. War maxaa ani gabadha laygu diidaya? Dunidu waa taas markaa, ma fahanteen? Inamarin adan waan iska baxay, waan iska seexanay. Madax xanuun ma rabo. Aqal cidlaa baan joogaa, santar cidlaan ku jiraa, Soomaali iima dhowo, cid iima dhowo. Ciyaalkan kale nafisane, mid walba qolkiisa u gelayay ma joogo. Hal qolan ku qufulanahay, afar sariirood isdul saaran oo kulkulul weeyaan. Halkaasan ma rabo, stresskaasan raba inaan iska saaro. Ilmahayga intaan xaafad geystan, xaafadda horteeda taagana, inaan nolol sheekaysto, iska baashaalo noloshayda iyo horey usii soconaan inigu soo galaa, inaan inagu nafisaan meeshan usoo galaa. Uman soo gelin inaan ooyo amba inaan dhibaatoobo. Ma fahmaysaan? Imaadan rayaan, waa salaamantiin, waana mahadsantiin. Duniya inaad arina mari iskaga bax.
It's okay inaadeer, it's alright.
Waa caadi.
Haa, luuqa anaa luuqan ka ooyi lahaa.
Hadeer buu waa nafista.
Maalin maalmaha ka mid un baan qolka Daahir Cali Sow intan tagay un baan ku yiri, gaadhigii baaba igu haystaa baan ku yiri, maxaa nimanka qurbaa jooga ka sheegaysaa?
Okay.
Kiina anaga aan la dhalanaa gaadhiga nagu haysta un baan iri, moogta wixii unba inta iduubeen mid hadiye la dhaho bartan hadda joogta inta iduubtay unbay naagihii falaqayaan. Alla ninkii baa ka tegey, naag ashraafu la guursaday, alla ninkii sidan cidlaada kaga dhaqaaqay, alla naagtu ninka way la soo jabtay, alla naagtu ninka way la rafaaday. Falaqadii baa laygu dheeraysay no. Anigana waa la xanuun bay haya, ma adkaysan kara, intaan soo qabsada ana iska fataha. Sidaasay sirteed ku bax. Marka dambena anafisa baan kornaadir idee anafiso. Fiidiyooyo badan baan soo dhiga aan ku karbaashayanba wax soo dhiga, tan baa iga xidha, naftiba iga jarta oo iga wada xidha wixiiba. Calaa kulli xaal, cafis iyo caafimaad walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markasta inaan ninka ka hadla ma raba, ma iga dayn kartaan ninka iga daaya. Adduunka waxaan u necabay maanta waxa Ilaahay abuuray waa asaga. Waxaan kasii necabay dadka igu soo hadal qaada. Xamdi horey u soco, Xamdi horey u soco, saaxiibada lagaama reebi karaya un isoo qora. Aniga waxaaban anu aabbahay hooyada igama reebi karayaan, soo waa nin xun yaa iga reebi karaya duniyo, because godob bay isoo
Xubbi cidna igama kaa reebi karta, isdeji.
Duniyo godob bay isoo gashay walaa adi haddaadan ogeyn godobtaada.
Qalbi. Oh.
Okay, haye naadir, soo deji.
Qalbi is okay. Let's go, let's go.
Haye nabade.
Let's go.
Soo deg, haye. Waynu salaamayaa 2200 ay daawanayso. Cafis iyo caafimaad ilmaadee rayaalow. Dumarka Soomaaliyeed kor biliseed kaba isma dheero. Dumarka Soomaaliyeedow, hala iiga daayo cayda, cayda hala iiga daayo. Duniyana waa walaashay, duniya waa walaashay. Ninka wuxuu shalay kelmaduhu igu dhahaa inigana ha u rumayn, kelmaduhu ninka lahaa ha u rumaynina. Soo maqli maysaan? Xamdi hore u soco, Xamdi hore u soco, ginkoobin. Maxaa ragga Soomaaliyeed waay waay waay? Asagaba saaxiiba wuu leeyahay, wuu la qayilaa, wuu la socdaa, meel kastuu la maraa. Way khaniis loogu sheegi waay? Way gabadh walaashay. Anigu isaga waxaan dhaamaa caan baana miidiyaanu joognaa, waxbaanu soo dhigdhiganaynaa. Xaq ma u leeyahay? Su-aashaasaa maanta inaan dhex taala. Xaq ma u leeyahay inaan saaxiibo yeesho? Xaq ma u leeyahay, haa amba maya? Inaan dumar saaxiib la noqdo xaq ma u leeyahay? Ah, intaa dee.
Xubbi, waxa kaliya uu kuu diidaya
Naya, indha kuusha maarata, indha kuusha lama marsado.
Waxa waaye.
Ani waad i taqaanta, indha kuusha ma mamarsan jirin.
Ma maqlayso.
Indha kuusha maarata waxaan Naagaha baalasha oo marsada ani maahayn.
Waa ka saarayaa TikTok koo dhaho. Salaamad.
Soo ma jeedaan baalka sidan la dhahaa maarata, baalka waxan ma jeedaan, dadka marsada ma ahayn. Maalin baan dukaan tago, waan iska soo iibsaday. Gaadhigaygana way igu dhex jiraan, gurigaygana way igu dhex jiraan. Ma jeedaan camuradaha adduunka, qalansuulayaasha, ma jeedaan? Waan iska soo iibsaday because horumar aroosyadii maadaama tagay dad makeup xidha ma yihi, waxayga iska soo iibsaday. Wuxuu igu yidhi, ayaa ku ilbixiya, waxaan kuu soo iibiyey. Ka sheeke wallahi wax kale laygu oran. Allah, waxaan yaa ku sabiya ku ilbixiyey? Habartii xumayda madoobeeda qal ku dhex fidhay buu rabaa. War naagtan way tagtay, ana wareerin. Wallahi walaa Xamdi Candhaweyn way tagtay walaa.
Xubbi, jactarada ku fiicanta wallahi, oohinta iska daano.
Ona waan jeclahay inaan qalbiga qarxad ku muujiyo, laakiin no, ma muuji waan iga xadgudub.
Alright. Waan ku arkaa qalbiga ka hadlaysaa, dadkaana dad ku qancaya waxaas maahan. Dadkaan fooday rabaan.
No, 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 no. Ani boqolkiiba ani boqolkiiba 95 way Soomaali way ii wataan oo waxaa niyadeeda igu dhisan tahay oo waxaa maanta loo ilaayay, because aniga ma aaminsanayn, wallaahi weligay ma aaminsanayn qof aad nolosha intaas oo dhan usoo silciso isagoo kaba barca ka tolaya dhexda usoo xirta gaadhiga sida loo wadanaa baray.
Mar allaale markaa isku daydo inaad qancisid waa markaas
2014-kii kabuu la bixi jiray, kabaha ma ku qaylin jiray, xaggan mar, xaggan jooji, dib u bax, baarkin gal. Maanta markaan shir horumar buu ku gaarsiinaya, ilmahaagu kula soo qaadanaya, hore aad u soconaysaan, taraaglayaal buu noqonaya, nin taajiraad isla noqonaysaan iyo taajirad. Aniga igu soo kala jeediyey inaad xanuunka waataa. Xanuunka waxaa dareemaya rafaad. Satiisan baan maanta Maraykanka ahaan lahaa, satiisan 15 baan soo duuli lahaa. Markaan ku yiri burcaan kaasoo kaxeeyo, Talyaani baan ku keeno, Maltaan ku keeno, Maraykan baan ku keeno, kula soo jabana. Abaalkaygii maasiina, abaalkaaga waan ku siiyey, saddex xarran kaa dhalay yiri, saddex xarran kaa dhalay. Carruurta makarigii baa dhalaya, nin kastaan u dhigta Soomaaliyeedba saa intuu ii daro iga dhali karayaa. Maxaa qaldan? Nin kastaa iga dhali karaya, soo ma ogid? Ha koob ku nin deeqaan haystaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in maadirayaal walaalaha Soomaaliya waa iniga mahad celinaya. Intaan aamuslaan lahaa, guriga ku cabursanaan lahaa, banaankaan usoo baxay. Afartay caayana laba cishay caayaan horay. Kiin goobin baa iisoo hadhay, kiin goobin. Wallaahi wabilaahi otolaahi suu walaalkay Faysal Suldaan Nadiif iyo aabahay Suldaan Nadiif yahay iga tahay. Naadir, ha isku kay lugoyna, waan kuu sheegaya, kuuma soo socdo, habeenkuma rabo, maalinkuma rabo. Waxaad ii quudhay inaad aniga guri kuu joogo, naakuoo xaasku ah, inaad tiraahid, inaad iga shakidaa tahay, niman baad shukaansataa. Waxaad ii quudhay inaad gabadh walaashay aad tiraahid kaba hadhba, iyadaaba ku ilbixisayba waxaan, iyadaa kuu soo iibisay qalasulahan waxaan, kaba hadhba. Ma imanaysid media, adigu waa diiday inaad timaadid. Inaad timaadid baan jeclaan lahaa inaad, because waa nafisaya markaad qiratid dembigaagii markaad qiratid. Haddana waxay ku samey dowladdu wuxuu ku naagtu way waalan tahay. Maanta dee warqadii waalida ay soo socotate, dhakhtar baa la ii waday, baa la ii daawo, dhakhtar warqadda waxaa la siinayaa Waali, because way waalan tahay buu yiri. Naagta mindi bay qaato, way waalan tahay. Intay dar Faadima ay badbaadso tiri, hooyaday ma waalo. Aye, hooyaday ma waalna bay tiri. Hooyaday mindi Mindi hal mar ay qaadataa bay tiri Faadima yar, hooyaday hal mar mindi qaadataa.
Soko inaad soko. I think Intaas waa kugu filantay inaad hadashay. Kaala, let's go.
Fahmaysaa? Markaan TikTok soo galo, markaan TikTok soo galo inaan nagu nafisaan raba.
Let's go.
Hadallada xunxuniga daay, please.
Sorry inadeer, sorry.
Ilaahay imaba abuurin baan inaan farxo wallahi.
Xaraamta dhashan
Ilaahay murug buu ii abuura inaan murugoodan buu
Wallah commenti waa iska xiraya, aadna hiidka ay soo gaari raba. Qalbi, let's go.
Insha Allah.
Ayee, xir, iska xir.